Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Bakistan oo sheegaysa inay ka warsugayso ilaa iyo xilligan Iiraan oo aan bixin wax jawaab ah oo la xiriira inay ka qayb galayso wadahadallada lagu wado inay ka dhacaan magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Iyadoo xabad joojinta saacado uun ay ka dhiman yihiin ayaa Iiraan waxay sheegaysaa weli inaysan jirin mowqif cad oo laysku raacsan yahay oo ah in laga qayb galo wadahadalladaasi. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku addacoonayo in aysan kordhin doonin xabad joojinta, islamarkaasna Iiraan looga baahan yahay inay miiska wada xaajood ka timaado. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Maraykanka oo lagu soo warramayo inay diyaarinayaan inuu baxo ergeyga Maraykanka oo noqon doona madaxweyne ku-xigeenka oo hogaaminaya wafdigaasi dhanka Maraykanka ka imaanaya. Qodobada kale barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah weeraro gantaalaha ayaa laga soo warinayaa waqooyiga Israa'iil, kuwaasi oo laga soo qaaday koonfurta waddankaasi ee Lubnaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu war cusub ka soo saaray qorshayaal la xiriira dhulalka ay ka qabsadeen Ukraine iyo hindisaha ay maagan yihiin. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii ayaynu barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Bakistan ayaa ka dalabtay Maraykanka iyo Iiraan in la kordhiyo xabajoojintii labada toddobaad ahayd, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan. Kulan dhex maray ninka u qaabilsan, gabadha u qaabilsan Maraykanka arrimaha militariga, Natalia Baker, iyo wasiirka arrimaha dibadda Isaaq Dar ayaa lagu nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in wadahadal uu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana bayaanka lagu sheegay in Bakistan ay ka dalabta labada dhinac in ay tixgeliyaan sidii lagu kordhin lahaa xabad joojinta, sida bayaanka lagu qoray. Wasiirka warfaafinta ee waddanka Bakistan, Attaullah Tarar, ayaa sheegaya in jawaab rasmi ah oo xagga Iiraan ka timaada aynan weli la sugayo, iyadoo wejiga labaad ee wadahadallada lagu tala jiro in lagu qabto magaalada Islaamabad ee caasimadda ah waddanka Bakistan, wadahadallo weji labaad oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Tarar ayaa sheegaya Bakistan weli waxay dabagal ku sameyneysaa sidii lagu xaqiiqsan lahaa wadahadal iyo diblomaasiyad in wax lagu xaliyo. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Iiraan go'aankeeda ayaa muhiima, maxaa yeelay xabad joojintii ayaa dhowaan waktigeedu dhammaanaya. Qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa soo xiganaya ilaa la socda arrimahan ayaa sheegaya in aynan weli caddayn in madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance uu ka ambabixi doono Magaalada Washington oo uu aadi doono waddanka Bakistan, halka sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykankana lagu waramay inuu sheegayo in kulamo dheeraada loo baahan yahay in Aqalka Cad lagu yeesho oo uu ka qayb qaadanayo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Trump ayaa sheegaya in uusan doonaynin inuu kordhiyo waktiga xabad joojinta haddii uu dhammaado saacadaha soo socda. Madaxweyne Trump oo hadlaya ayaa yiri, "Ma rabna," buu yiri, "wakti dheeraada." Sida uu u sheegay warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah, Iiraan ayaa loo baahan yahay in ay si fiican mowqif u qaadato, heshiisna ay gaarto. Wuxuuna sheegay in saraakiisha Iiraan aynan khiyaar kale lahayn oo aan ka hayn inay wadaxaajood ka qayb qaataan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Iiraan, Maxamed Reza Muxseni, oo guddoomiye u ah guddiga amniga qaranka, ayaa shaki weyn ka muujiyey wadahadallo lala yeelanayo waddanka Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Maher ayaa soo xigatay isagoo sheegaya in wadaxaajoodyada Maraykanka lala gelaya ay ahayn wax la aqbali karo marka la fiiriyo xaaladda hadda taagan. Wuxuuna ku eedeeyey Maraykanku in uu dalabaad badan sameynayo, isla markaasna uu hadafyo gaara leeyahay oo u faa'iideynaya siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka. Marka la fiiriyo xaaladda hadda jirta iyo colaadii dhowaan dhacday iyo taariikhda waddanka Maraykanka iyo wadaxaajoodyadii hore ee Iiraan ay la gashay, wejiga xiga ee wadahadallada insha Allahu ma noqon doonaan kuwa miiska noo saaran annaga. Warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid ah oo ilaa la socda arrimahan soo xiganaya ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu weli ku sugan yahay waddanka Maraykanka oo uuna u ambabixin Bakistan, halka wargeyska New York Times uu soo xiganaya saraakiil Maraykan oo sheegaya in Vance la filayo in uu u ambabaxo waddanka Bakistan. Mar sii horreysay, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka uu mar horeba u ambabaxay Bakistan. Qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaya ilo military ayaa sheegaya in wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ay codsatay miisaaniyadda in lagu daro 30 bilyan oo dollar oo hub iyo nidaamka difaaca cirka lagu iibinayo. Waxaana hoosta laga xariiqay miisaaniyadda la codsaday ee ay codsadeen, ay codsatay wasaaradda dagaalka, in saddex laab ay ka dhigayso oo lagu maalgelin doono tiknolojiyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo gantaalada looga hortago ee gantaalada kale. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in shaqo la bilaabay laga shaqeynayo deegaan amni ah ee xuduudka waddanka Ruushka ku teedsan, hawshaasna ay si fiican u socoto, hawshaasna la dhammaystiri doono ilaa iyo khatarta waddanka Ruushka ku wajahan la dhammaystiro. Madaxweynaha Ruushka oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi, xayndaabkaasi amniga ah ayaa tartiib tartiib loo abuurayaa oo ah dhulka xuduudka ee Ukraine la wadaagto waddanka Ruushka, waxaana sii wadaynaa hawshaasi ilaa iyo inta khatarta laga saarayo ama laga dalfinayo xuduudka waddanka Ruushka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Intaan u gudbin falaqaynta, aynu eegno war degdega oo hadda soo dhacay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa waxa uu sheegayaa in ilaa iyo hadda aysan jirin wax la isku raacsan yahay ama mowqif rasmi ah oo la xiriira in Iiraan ay ka qayb geli doonto wadahadallada Bakistan ay qabanqaabinayso in lagu qabto magaalada Islamabad, iyadoo saacado un ay ka dhiman yihiin waqtigii loogu talagalay xabajoojinta afarta toddoba labada toddobaada, inkastoo Bakistan ay codsanayso in Maraykanka iyo Iiraan ay kordhiyaan waqtiga xabajoojinta. Maxamed, arrintan bal hadda inoo faahfaahay, sidee wax u socdaan?
Warka Bakistan ka soo baxaya ee la xiriirta in xabad joojinta la kordhiyo iyo warka ka soo baxaya madaxweyne Trump waa isduqeynayaan. Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay xabad joojinta ma kordhinayo. Bakistanna labada dhinac waxay ka dalbanaysaa in xabad joojinta la kordhiyo. Intaa marka la yidhaahdo, Iiraan maxay tahay sababta ay uga baaqsanayso wadahadallada Maraykanka? Hore kulankii hore ee lala galay Iiraan ee Islamabad lagu qabtay, khiyaano ayuu sameeyey. Waxa uu ogolaaday in 10kii qodob ay Iiraan soo gudbisay in lagu salaynayo wadahadallada. Markii miiska wadahadallada la yimid, waxyaabo kale ayuu la yimid. Iiraan hoosta ayay ka xariiqday, shirkeeda ayay ka qayb qaadatay. Markii uu arkay Maraykanku inay Iiraan aanan ku socon wararka iyo waxa uu wada Maraykanka, Maraykanka shirka waa ka xanaaqay, waana ka baxay. Hadda waxaad moodaa Iiraan in fariintii loo geeyey ee Bakistan u geysay inaynan wax jawaaba ka bixin ilaa ay haddeertaana inaynan u heelanayn inay weji labaad oo wada hadala ay la gasho waddanka Iiraan. Isla markaasna wararka soo baxaya ee ka soo baxaya gudaha waddanka Iiraan, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka, waxaa la sheegayaa inay aada isu diyaarinayaan, lana filayo in loo badinayo inuu dagaal dhaco oo ay gaadmo kale iska ilaalinayaan. Waxaa ayadana xusid mudan madaxweynaha Maraykanka inuu weli ka waantoobi layahay wararka uu qorayo iyo hanjabaadda uu Iiraan u jeedinayo. Iiraan mowqif cad ayay ka qaadatay inaynan Maraykanka amar ka qaadanayn, hadalkoodana waxba kasoo qaadayn. Laba goor oo horena uu guuldaraystay wadahadallo lala galay, khiyaanana ay sameeyeen oo weerar ay ku qaadeen bishii Juun ee 2025-ka iyo Febraayo 28-keeda. Iiraan sidoo kale waxa ay yeerisay dadka shirka ka qayb qaadan kara, waxay ka hor istaagtay in ay soo hor fadhiistaan ama si dadban ay ula kulmaan wiilka uu sadag u yahay madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka. Haddana waxaa muuqata in ay iyagu dalbadeen kulankii hore in madaxweyne ku-xigeenka uu garwadeyn ka noqdo. Haddana waxaa muuqata in aynan Iiraan u heelanayn inay wadahadalladaas ka qayb gasho. Bakistan dadaalka ay bixinayso iyo dhexdhexaadnimadeeda marka laga gudbo, Iiraan haddii ay mowqif qaadato, mowqifkaasi wuxuu u badan yahay inuu sida ahaado. Maraykanka ayaa laga dhur sugayaa waxa uu samayn doono marka waktiga u dhaco.
Waa gartay. Waaya Maxamed, waxaa la yidhahdaa markii horeba xabajoojintan dhanka Maraykanka ee ka timid oo xitaa ayagaa ka dhaadhiciyey inuu sidaasi soo dalbado. Waa si hadalka loo dhigay oo dad khubraa qaarkood ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan, Shahbaaz Shariif. Maxay tahay marka hadda wuxuu u leeyahay Trump ma doonaya xabajoojinta inaan kordhiyo? Ma ciidamo imaanayay? Ma Maraykanka isdiyaarinayay? Ma qalabka ka dhammaaday oo uu isdiyaarinaya? Mise cagajuglayn bay ka tahay Iiraan inuu miiska wadahadalka ku qasbo?
Khabiirada qaar ayaa waxay odorisayaan wadahadalkan loogu yeerayo waddanka Iiraan iyo waktigan xabajoojinta dalabkeeda in la kordhiyo inaynan Maraykanka ka fogeyn, oo Maraykanka laba canlaynayo, meelna hanjabaad ka jeedinayo iyo inuu tanaasulaad ka helo Iiraan, meelna uu Bakistan ka dhaadhicinayo inay dalabto, labada dhinacba ka dalabto xabad joojin, maadaama mas-uuliyiinta sarsare ee waddanka Bakistan ay la kulmeen ninka arrimaha military, gabadha arrimaha militariga u qaabilsan Maraykanka ee joogta magaalada Islamabad. Intaa marka laga gudbo, saacado kooban ayaa ka haray xabad joojintii, umana muuqato Iiraan inay soo dabcayso, bal waa isdiyaarinaysaa. Wax walba waxay ku xiran yihiin Maraykanku marka xabad joojinta waqtigeeda dhamaado waxa uu yeeli doono.
Uma muuqato Iiraan inay hanjabaad iyo handadaad wax ku yeelayso. Waxyaabaha ninka u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha warfaafinta uu xusay waxaa ka mid a Maraykanka weli wuxuu wadaa qoraallo isduqeynaya iyo qodobo aanan u cuntamin waddanka Iiraan inuu weli ku adkeysanayo. Iiraanna waxaasi ma rabta inay ka hoos qaado.
Waa garta, waaya. Xagga kale aynu ka eegno, maxaa laga leeyahay marka Iiraan siday u diyaar garowsan tahay, u diyaar garoobayso? Dadka markaynu ka eegno xagga khubarada iyo wariyaasha jooga Iiraan, maxaa ka mid ah waxyaalaha ilaa hadda socda dhanka Iiraan?
Cali Haashim oo ku sugan magaalada Tahraan ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu leeyahay waxay u badan tahay buu leeyahay in mowqifka ugu dambeeya oo madaxweynaha Maraykanka qaaday in aanan laga fili karin inay Iiraan ka jawaabto. Wuxuuna intaas ku daray jawaabta uu bixiyey ninka afhayeenka u ah baarlamaanka waddanka Iiraan, Maxamed Mager Khalibaaf, ayaa waxa uu ku qoray bartiisa X in uunan dooneynin in ay isdhiibaan hadday Iiraan yihiin. Maraykanku dalabaadka uu sameynayo waxay u dhigmaan isdhiibid, umana muuqato in Bakistan in cadaadis lagu saaro inay shirka qayb galaan. Waxaan diyaar u nahay buu yidhi in dagaalka soo socda oo ay u badan tahay inuu mar kala dhaco in ay noo diyaarsan yihiin waxyaabo badan oo fajiciso ku noqon doona Maraykanka. Waa siduu hadalka u dhigayo ninkaasi khabiirka ah. Islamarkaasna wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Iiraan, Khatim al Ambiya, ayaa sidoo kale sheegaysa in militariga waddanka Iiraan ay mar horeba bilaabeen inay si weyn u diyaar garoobaan haddii weerar lagu soo qaado. Qaar ka mid a saraakiisha waddanka Iiraan ayaa la hadlayay warbaahinta, gaar ahaan waxaa ka mid ah dadkaasi ninka mas-uulka ah arrimaha cadaaladda oo sheegaya in ay suuragal tahay in weerar lagu soo qaado waddanka Iiraan. Saraakiisha Iiraan ayaa waxa ay shacabkooda u diyaarinayaan dooda ah inay suuragal tahay in dagaal la galo, ayna diidan yihiin inay ka qayb qaataan wadahadallada Bakistan la rabo in lagu qabto. Waxaana muuqata in lagu qasbayo inay Iiraan isdhiibto, Iiraanna isma dhiibayso sida muuqata.
Gartay, waaya. Isla arrimahan inteena ka bixin, Maxamed, dagaal waxaa leeyahay waa lama huraan khubarada siday sheegayso, bal dhankaasna inoo faahfaahi.
Hubaal la-aan ayaa jirta ayaa la leeyahay in Maraykanka iyo Israa'iil wadahadaladooda uu meelmar ka noqon karo magaalada Islaamabad ee caasimadda ah waddanka Bakistan. Sida lafagure laga dalbay in uu su-aashani ka jawaabo ayaa si taxadar looga jawaabay. Waxa aan ugu yeeri karna buu yidhi ceeriyaamo dagaal ayaa dul hoganaysa gobolka Bariga Dhexe, halkii la rabay inay hogato ceeryaamo nabadeed. Axmed Haleel oo ah agaasimaha arrimaha gobolka Bariga Dhexe hay-adda la yiraahdo kooxda Asia, cid ogsoon lama arku yiri waxa dhici doona, laakiin Halaal ayaa waxa uu sheegay marka la fiiriyo codka labada dhinac ay adeegsanayaan, Maraykanka iyo Iiraan, oo labadoodaba mid walba mowqif adag uu ku dhegan yahay, ayaa waxa ay tahay buu yiri arrin aada welwelkeeda u leh. Waxaan oran karaa buu yiri, oo xataa aan lacag sharada u dhigan karaa buu yiri, in arrimaha halkii ay ka wanaagsanaan lahaayeen ay marka hore xumaan doonaan, maadaama labada dhinac ay hadallo kulul hawada isu marsiinayaan. Wuxuuna khabiirkan sheegayaa oo hoosta ka xariiqayaa in Iiraan laftirkeeda gudaheeda in ay jiraan mowqifyo ay weli ka xaajoonayaan oo la xiriira arrimahani marka la fiiriyo xaaladdu siday u taagan tahay. Wuxuuna sheegay Iiraan waxyeello weyn ayaa gaartay kaabayaasha Iyo mas-uuliyiin sarsare oo kamid yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ilaa iyo intuu dagaalka bilowday. Xukuumaddana hadda waxaa muuqata inay dooneyso in ay mowqifkeeda ku adkaysato, halka dowladda Maraykankuna ay rabto in 20 sannadood heshiis uraniumka lagu xakameynayo inay Iiraan gasho. Iiraanna waxaad moodaa inay arrintaasi ka goos adkaysanayso. Iiraan ayaa sidoo kale sheegaya ma jirta buu leeyahay heshiis la gaari karo, wuxuuna digniin ka bixinayaa in loo baahan yahay marka hore in la helo dad maskaxdooda degan tahay oo go-aan qaadan kara. Wuxuuna saadaalinayaa in uu dhici doono una badinayaa weji labaad ee dagaala ka hor inta aanan wada hadal dhab a la yeelan, sida khabiirkan uu hadalkiisa kusoo gabagabeynaya Hilaal la yirahdo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Intaanan ka bixin marka aynu eegno war ka soo kordhay arrinta weerarka la sheegay Xisbullah inay qaaday goor dhaweyto. Warbaahintu waxay sheegaysaa in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaano ku yaal xadka Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegayaa diyaarad daroon ah oo Xisbullah ay leedahay in markaa ay soo gashay hawada. Militariga Israa'iil war ay soo saareen waxay ku sheegeen arrintan inay tahay, si hadalka u yidhahdeen, xadgudub ka dhan ah xabajoojinta oo ay ku kacday Xisbullah, walow aan wararkii maanta idinkugu sheegnay Israa'iil duqeymo inay maanta ka geysatay koonfurta Lubnaan deegaano ku yaalla. Xisbullahna horey waxay u sheegtay inaysan ka labalabeyn inay ka jawaabto weerar kasta oo dhanka Israa'iil ka yimaada. Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.